Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa kala dhaqaaqay. Lafta Gareen waxa uu qaaday waddadii Axmed Madoobe. Garoonka magaalada Baydhabo kama degi karto cid ka aragti duwan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xubnaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen, jaalkana lah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacayo guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo sheegaya hubka iyo gaadiidka dagaalka in aan laga dejin karin deegaanada ay maamulaan. Isu guurguur siyaasi ah iyo kala dhaqaaq ayaa bilowday, mana jirto weli nidaam doorasho oo cad oo la isku raacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu harsan bilo iyo maalmo kooban. Waqtigan oo kale markii ay taagneyd xilligii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lahaa madaxweynaha maalmaha kooban ee u harsan keliya waxa uu ka shaqayn karaa doorasho la isku raacsan yahay iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Soomaaliya markan waxa ay gelaysaa marxalad ka duwan marxaladii lagu jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay. Saaxiibadii mar jaalka wada ahaa ee saxanka wax ku wada cunayay ayaa markaani kala dhaqaaqaya. Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor mar haddii Farmaajo saaxiibo ay lasoo ahaayeen, aakhiru saacana ay ka guureen, hadda waxay u muuqdaan Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo dheeraad oo ay la soo joogeen hadda in ay ka dhaqaaqayaan. Lafta Gareen oo maalmihii dhowaa ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa si deg deg ah ugu baxay magaalada Muqdisho, waxa uuna gaaray xarunta gumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo. Waxa uu amar ku bixiyey cid ka aragti duwan in aan laga soo dejin karin garoonka magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho waxaa la filayay in ay ka baxaan xubno ay horkacayaan Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno kale, siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jira mucaaradna ku ah Lafta Gareen, jaalan la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay gaaraan magaalada Baydhabo si halkaasi ay xarun kaga furtaan. Waa sida iyagu ay sheegeen xisbi dhowaan ay ku dhawaaqeen kadib markii ay ka goosteen madasha samata bixinta ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ku qanacay aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo cod ah in uu dalka ka qabanaya ayaa iyagu ka soo goostay madasha samata bixinta ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Aragtidaas ayayna aqbaleen, xisbi ayay samaysteen. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu xubnahan u sheegay in Baydhabo ay ka degaan, halkaasna xarun ay ka furtaan, Lafta Gareenna isaga uu ku qancinayo. Ku darso, Lafta Gareen iyo xubnaha maanta loo diiday in ay ka baxaan Muqdisho oo ay Baydhabo gaaraan, madaxweynuhu saaxiibo ayay la wada yihiin, waxa ayna wada aqbalsan yihiin nidaamka doorasho ee uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ciladu halka ay ka jirta ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud rag mucaarad isku ah xilna kala dhacsanaya ee Koonfur Galbeed isku haya in isaga uu doonaya in uu hal jeeb iyo hal xisbi ku wada hayo. Lafta Gareen hadda waxa uu maray wadadii Axmed Madoobe uu maray sanad ka hor, taasuu Axmed Madoobe mar saddexaad isku doortay, haddana khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda dhexe, iyagoo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyaguna ay isku dayayaan in markan awooddooda ay soo bandhigaan, cid kastoo iyagu ka aragti duwanna ay ka ilaaliyaan deegaanada ay maamulaan iyo gobollada in ay hub iyo ciidan la soo galaan. Maalmo dhoweed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed labada dhinacba hal mar in ay wada qoreen u eg oo isku luuqad isku qaafiyad lagu qoray laguna akhriyey. Tani waxa ay muujinaysaa markan kala guur iyo kala dhaqaaq siyaasi ah iyo isu guurguur inuu bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa dhowaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya lagu doorto. Waxa uuna aqbalay doorashadii dadbaneed iyo in teendhadii lagu laabto. Balse madaxweynaha waxa uu ku adkaysanaya golaha deegaanka ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadirba in ay ku imaanayaan qof iyo cod. Xildhibaanada ama baarlamaanka guud ee isugu jira golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, aqalka hoose iyo aqalka sare, in iyaguna ay ku imaanaan qof iyo cod, taas oo ay diidan yihiin mucaaradka xubnaha ugu tunka weyn ee ay ka midka yihiin Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin hadda arrimaha waxa ay imaanayaan meeshii xasaasiga ahayd, wax kastana waxa ay ku soo dhammaanayaan runta. Xasan iyo xertiisa waxaa u harsan maalmo kooban, welina ma jirto nidaam doorasho oo cad oo la isku raacsan yahay in dalka uu ka dhacaya. Doorasho dadban isaga ayaa aqbalay, laakiin waddadee loo marayaa? Tirada xildhibaanada ayaa soo xulaya? Waa halka la isku hayo dood ugu adag. Dastuurkii weli heshiis laguma aha. Dastuurka awal waxa uu ahaa dastuur qabyo oo ku meel gaar ah, hadda waa dastuur kala dhantaalan oo ma jiro dastuur la isku raacsan yahay. Puntland iyo Jubbaland waa ay maqan yihiin, ayagu iyo Villa Soomaaliyana dagaal afeed iyo mid ciidan intaba waa uu ka dhexeeya, waana dhacay meelaha qaarkood sida Jubbaland, Beled Xaawo iyo Raaskamboni, oo ciidamo Soomaaliyeed oo ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isku dhintay siyaasad dana gaar ah u adeegaysa. Xaalka Soomaaliya hadda waa mid cakiran, waxaa la gelayaa doorasho, laakiin mar kasta markii la gaadha xilligan oo kale cabsi ayaa dadka soo wajahdo. Halkan waa Jacfari Media, waxaan kuugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, isdiidooyinka dhex yaalla siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka, dastuurka, amniga iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo la xiriira deegaanada Soomaalida. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, laga saarto, saaxiibada la wadaagto.
Xisbi weynaha Cadaaladda iyo Wadajir shirweynihiisa koowaad, ergada ka soo qayb gashay, kulligii waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii 3dii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700. Soomaaliya tirada la sheegaayo. Horta ninka ugu dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod ugu doortay baana, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro oo 1% ama 10 aan ka aqaanin ay i doorteen. Sharaf iyo karaamo kale ii tahay. Cid kasta oo i dooratayna aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyayna hormuud u tahay, insha Allah. Intaas kadib, markaan u mahadceliyo ergada iyo shirweynaha, runtii waxaan soo wadnay taariikh fiican iyo himilo fiican oo ujeedka ay ahayd inaan dalka meeshuu hadda joogo ma xumo, meel fiican weeye, inaan meel kale oo ka sii fiican aan gaarsiino. Mabaadi'da ah yaan qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Aniga shakhsiyan Ma aaminsani mana qabo si looga guuro wixii hore la soo maray. Dadka caynaya ma ihi, inay xumaayeenna ma ihi. Waxay sheegaysaa wanaaggii iyo xalaalnimadii aan soo samaynay. Marka qof bini aadan oo iscaayaya ma ahan ma nihine, wax badan oo qurux badan aan soo marnay, maantana meeshaanaan ku soo gaarnay. Ujeedka annaga waa inaan horay usii soconno oo wax ka sii qurxan aan samayno. Hal meelay aan la joogno. Faraska waxa jeedalka loogu dhufto waa inuu xoog u socdo. Marka 20 sano, 22 sano yaan doorasho dadban ku jirnay, aaday u qurux badnayd. Dowladnimada anadaa ku soo noqotay, waa ku caana maalnay. Madaxda hadda joogtay dhashay, madaxdii ka horreysay dhashay, dowladda qor isku dhiibkeeday dhashay. Laakiin inaan iska taagnaana maaha, waa inaan sii gudbinno, dadka Soomaaliyeed jaanis siino, nidaamkii dowliga ahaa ee dimuqraadiyaddii soo celinno, doorashooyinka rasmiga ahaa gaarno. Dowladnimada waxay tahay qofbo meel buu geeyaa, meeshaasuu yuu qori isku dhiibkii la sheegaayo ah. Marka sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa.